Aad baa umahadsan tahay, walaalo. Koley, sorry, xagga icdaadaadka unbay wax yar iga yara xirnaa xagga microfonka. Marka waa aniga iminka ila hadlaya. Waxay ila hadlaysa Iimaan Sheekh. Horta waan iskay kaa barayaa. Ustaada Muna, aad bay umahadsan tahay maanta kulankaas fiican iyo fursadaas qaaliga inayna siisay khibradeeda iyo aragtideeda. Laakiin halka maanta waxaan iga yara sheegayaa un hal point. Laakiin horta intan point ka sheegin, anaa in iskaa sheegaya. Iimaan waxay soo dhigatay xisaabyo, alxamdulilah, masterna way ku qadatay. Xagga ganacsigana, alxamdulilah, 6 sano ayaan ku jiraa. Waxaan iin sheegayaa un pointkii iyo intii ii sheegaysay macalimadii. Alxamdulilah, inta Hargeysa iminka maalmahan hadaa dibna eego, dhammaan, alxamdulilah, hablihii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u horumareen iyo isla kaashadeen umuurahaas oo dhan. Caawadaha iminka hadaa dibna eego, 3dii bilood mar baana sameeyaa. Fa intaas waa alxamdulilah. Xagga xisaabyaha waa run, waa naa yara baahan yahay, khaasatan xitaa haddaana eego ani ahaanba wax yar baan u yar baahan yahay, because marmar inta u badan waxay noqonaysaa ganacsato si shakhsi ahaan ah inaa naa qaato, fa adaa ku xor ah inaa xirteed, inaa samaysid waxaas oo dhan, waqtigaa adaa ku qaadanaya. Mid kalen doonaya inaan kuu sheego, sida aduu sheegtay, Allahuma salli Maxamed, ganacsatada waaweyn oo ragga naa tilmaamayo, anitaas maybe inaan ka saayaro horjeedo. Walirijaali calayhina darajaatuha, markasta waa inaana eegaa. Mas-uuliyada ganacsiga aad iyo aad iyo aad bay u weyn tahay. Umuuro badan baa kaasoo hor istaagaysa, xaqii dumarnimada, xaqii guriga, xaqii maxaana iraaha hooynimada, intaas oo dhan waa inaana ilaaliyaa. Taasna si khaasa waa inaana eegaa unban sheegaya. Laakiin inay tusaale ahaan markasta inaa yar taabatiin aan ugu tiraahdeen saas oo kale qasab noqda, taas aad bay u adag tahay. Intaas unban doonaya inaan iin sheego. Aad baa umahadsantihiin.